السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، sidaan cinwaanka ku qoray, waxa aada la yaab loo noqotay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey Sheekh Shariif. Waxaana isweydiiyey, Sheekh Shariif ma mudan yahay sida halyeynimada ah ee loo soo dhoweeyey? Ma mudan yahay? Taas waxay dareensiisay Soomaaliya ilaah baa u maqanaya inaan Soomaaliya yani wanaag kasoo jeedin ay ii dareensiisay arrintaas. Waayo, ma dambiile ka weyn baa Sheekh Shariif jira maanta Soomaaliya oo geygeena? Ma dambiile ka weyn baa jira? Ninka muxuu ku mutaystay soo dhaweynta intaa la eg iyo sidii geesiyada loo qaabilay? Muxuu ku mutaystay? Yaabe, muxuu ku mutaystay soo dhaweynta intaa la eg? Sheekh Shariif saan soo xusay, ma jiro dambiile ka weyn maanta oo aynu hayno Soomaaliya oo ka jooga, ma jiro. Aan isxusuusino dhagartii iyo dabku ka shiday Soomaaliya, aan isxusuusino. Sheekh Shariif wuxuu ahaa, asalkiisu ma ahayn dadka ahli sunnaha ma ahayn, laakiin qolada suufiyada buu ahaa. Laakiin wuxuu ahaa basaas waqti hore lagu dhex beeray kooxihii islaamiyiinta ee markaa Soomaaliya ku soo kobcayay lagu dhex beeray buu ahaa, oo wararka uga gudbiya reer galbeedka, siiba dowladda Maraykanka. Arrintaasuu ku jiray. Wuxuu waad ogeydeen dee heerkuu ka gaadhay, waad ogeydeen inuu guddoomiyihii golaha fulinta ee maxkamadaha uu ku gaadhay arrintaa, waad ogeydeen. Sheekh Shariif isagoo fulinaya dabcan shirqooladii reer galbeedka wuxuu geliyey dadkii iyo dhalintii, wuxuu geliyey dagaal aynu ognahay, dagaalkii dowladdii federaalka ee joogtay markaa Baydhabo, dagaalkii lala galay waad ogey. Dagaalka intee Soomaaliya baa ku dhimatay oo dhalin ah, dhalintii weliba dhalintu ah miidii ummadda, dhalintii diinta bartay oo yacni mustaqbalka ummadda oo dhan ahayd, boqolaal ayaa halkaa uu ku dilay dagaal uu natiijadiisa garanayo. Way ka soo waaday markii maxkamadihii la jebiyey, waddankii la qabsaday, siduu ugu talagalay uu baxay oo Kenya iska tegey. Marka ballantii uu lahaaba halkaa, dabeedna Jabuuti baa la geeyey, halkana laynaga keenay, dusha laynaga keenay, basaaskii bay madaxweyne inooga dhigay. Intii uu joogay waxay ahayd arrintoodu, arrintan arrin muddo dheer ay reer galbeedku ka shaqaynayeen bay ahayd, ururada islaamka in la kala saaro iyo dadka shacabka ah in la kala saaro way muddo dheer ku taamayeen. Tii buu fuliyey Sheekh Shariif. Markii uu madaxweynaha laga dhigay, haba yaraatee iskuma hawlin wax dib u heshiisiina, bal waxbuu sii kala fogeynayay. Maanta dabkaa shidan ee baktiila ee kumanaanka Soomaaliya u dhimatay ee maalin walba u dhimanayaan qarax iyo dhibaato iyo dabkii uu shiday wey wuu heli karay, awood buu lahaa maalintii inuu waxaasoo dhan qaboojiyo, laakiin isumaba hawlin. Waxay dadku ugu soo hogan lahaayeen xataa waad ogeedeen baarlamaankii waqtigaas wuxuu baaskareeyey oo xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ay ogolaatay in shareecadda islaamka waddanka lagu dhaqo. Yaa diiday? Sheekh Shariif baa diiday, miiska dhigtay, isagaa hor joogsaday. Inuu nin meel aanu ahayn nin islaamnimada ay dhab ka tahay taa ku ogow uu meelo kale u shaqeeyo, isagaa diiday. Ka soo waa hantidii qaranka ayuu boobay. Arrimihiisu waxay ka bixi waayeen dalxiis uu marba meel ku tago. Muxuu Soomaaliya u qabtay muddadii uu joogay? Wuxuu dumiye maahay, wax qabtay ma jira iyo boob. Maanta wuxuu la soo fardac leeyahay uu sita waa qaran Waa dhaqaalihii uu ka boobay ummadda ayuu doonaya maanta doorashada inuu kusoo noqdana uu ka arrinta badda. Dadku waxay tilmaamaan had iyo goor marka arrintaa laga hadlayo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cali Shakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la tilmaamaa, laakiin mas-uulka koowaad isagu ah wuu dafiray. Hadda waqti dhow shalay miya markaan dhegeysanayay wuu dafiray arrintaa inaanu aragba heshiiskaa inaanu aragba wuu dafiray, laakiin waa beenaale. Xagee bay ku dhacdaa? Ma dhacday ra-iisul wasaare wax iska isagu iska sameeya aan madaxweynuhu la ogeyn Soomaaliya? Ma dhacday? Waxaan dhici kara dembiga way leeyihiin. Sababta waxay tahay dee inay saxeexaan baa dembi ahay. Ninka mas-uulka ka ahaa arrintana watay, kuwana amarka siinaya isagu ahaa. Markii baarlamaanku buriyey heshiiska, waxa weeye heshiiska inuu madaxweynuhu saxeexo waa loo soo gudbiyey, wuu diiday inuu saxeexo. Isagoo ummaddana waa wajihi kari waayey inuu heshiiskii buriyo isna oo ku soo celiyo baarlamaanka uu kari kari waayey, waayo shucuurta ummadda oo dhan baa kacsanayd, marka taa wuu kari kari waayey. Laakiin wuxuu meel isaga dhigtay bal inaan wuxuuna isbedelaan buu meel isaga dhigtay. Taana waxaa ka soo gashay in 40kii casho dhammaadeen oo uu muhladda u haystay, waayo 40kaa casho haddaanu kusoo jawaabin go-aankii baarlamaanka uu soconaya, saasuu heshiiska ku dhaqan kara. Laakiin isagu baa diiday. Labaadka arrinta baddana inuu ahaa dee ninkii ka dambeeyey ogaada, taas ayaa ku caddaynaysa. Qadiyadda Somaliland intaan madaxweynaha laga dhigin had iyo goor wuxuu ku hadaaqaa reer waqooyi, laakiin markuu Jabuuti intaan madaxweynaha laga dhigin Jabuuti wuxuu kula shiray beesha Isaaq buu kula shiray. Reer waqooyi bay markaa ahaayeen, reer waqooyi la shiray, reer waqooyi waa ayo beesha Isaaq baa. Markii dambe uu xukunka qabsaday Somaliland waxay ku jirtay ilaa intii adduunka wuxuu ku hayay xakamayn buu ku hayay, dibadaha waxba ugama suurtageli jirin, wufuud uguma bixi jirin waxba. Maalintiiba xidhkaa ka wada waad aragteen maanta inay meel walba safaarado iyo heerka ay gaadheen. Heshiiskan maanta wadahadalladan laga shaqaynayo aabaheed wey waa ninkii soo inoo keenay waddanka lagu kala qaybiyey, ficlan waxaan jirin keenay isagu ah. Dadkana wuxuu ku laxawsadaa reer waqooyi, reer waqooyi waa ayo kuwo badan baa la qabaa sida Farmaajo oo kale iyo kuwa noocaas oo dhan ee reer waqooyi, reer waqooyinimada la soo orda waa munaafiqiin, ogaada, wallahi waa munaafiqiin doonaya maaragtay u nacamlaynayaa Somaliland wey. Ya waxa weeya waxaan oo dhan waxay Somaliland iyagu dunida gashadeen iyagoo aan ahayn waqooyi wakiilka waqooyi waa ayo waqooyi waa min bari goboladan bari iyo Nugaal iyo lamaba xisaabiyo waqooyi, kuwaas waa waqooyi ninkaa doonaya. Laakiin ninkan xuleele reer waqooyi leh waa nin xuduud u sameeyey Soomaaliya, waa nin xuduud u sameynaya Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo waxaasoo dhan waa rag xuduud u sameynaya Soomaaliya, ictiraafsan xuduudka. Waynu aragnaa dowladda federaalka kuwii baarlamaanka abaa leh xuduud bay Soomaaliya kala leedahay. La aqbali karaa waxaas oo kale? Nin baarlamaankii ka tirsan oo dowladda federaalka baarlamaankeedii ka tirsan oo leh xuduud baa jira, mid hebel casoowe la yidhahdo maalin dhood waxaa lahaa kii ka horreeyaa jiray oo lahaa Soomaaliya maxay ahayd wixii laysku odhan jiray Soomaaliya oo wasiir buu ahaa. Kayno inay wax galeen ba dembiba inay galeen. Marka waxa weeye maanta hadda waa ballanqaadyo reer waqooyiga waa kan ummado dhan buu isku qaadaya aan isku qadir cid ahayn. Waqooyi Soomaaliya oo dhan baa degta, haddii qabaa'il loo hadlo Dir iyo Daarood baa dega, wax qadiyadoo ka dhaxaysaana ma jirto. Nimanka federaalka sheeganaya hawla hadleen dadka magacooda ha ugu yeedheen, magaca ay doonaan ha ugu yeedheen, ay munaasibka ku ah ha ugu yeedheen. Hadday Somaliland ugu yeedhaan waxba waa la iska fahmaya hadday la hadlayaan. Laakiin reer waqooyi markay leeyihiin reer waqooyi ummad badan oo aan waxaan qadiyadaba ka dhaxayn La ishuwinaya si munaafiqnimo ah. Ninkan isagoo maaragtay garabka ku haya niman kale oo u hiilinaya, u nacamlaynaya, ayuu ummado kale oo aan la qadiyad ahayn u xambaarinaya. Waxa weeye waa qabiilayste Sheekh Shariif, qabiilayste kow weeye. Waxaa dhacday intii uu madaxweyne ahaa waxaa loo keenay mashruuc laba nin oo isku midi ay soo dhammeeyeen. Waa laba mashruuc, laba nin oo isku mid ah, weliba gobollada bariga ka soo jeeda ee Puntland ayaa laba mashruuc u soo dhameeyey, Somaliland iyo Puntland. Labada mashruuc waxay ahaayeen garoonka diyaaradaha in la dhiso ee Hargeysa iyo garoonka diyaaradaha ee Garowe. Sheekh Shariif qabyaalad intuu ka qabo garoonkii mashruucii Garowe cagtuu saaray, kii Hargeysana wuu fasaxay. War waa ninka caynkaas aad noo soo dhaweynaysaan oo maanta aad leedihiin madaxweyne iyo sheeko iyo aad doonaysaan inaad Soomaaliya waa kala dhaqaaqaysa. Dad waxyaabaha la dayn waayo, walle Soomaaliya waa kala dhaqaaqaysa. Haddaan ninka xun, nin waliba reer waliba uu ninkiisa xun hoosta soo gashado, Soomaaliya way kala dhaqaaqaysa. Ninka dembiyada intaa la eg waddanka ka galay maanta sida loo soo dhaweeyay waad aragtaan. Waa anigan halka backgroundka ka dhigtay soo dhaweyntii, waa markuu kasoo degay Muqdisho sida loo soo dhaweeyey waad aragtaan. Ragga caanka ah ay soo dhaweynayaan magacyadooda waad aragtaan. Mararka qaarkood sida wadaninimada waa hadla, laakiin waxooda waa ka kacashay saan arag saa muuqata maanta. Waxa weeye qabyaalad ahaan buu ugu heliyey Somaliland, ilaa maantana uu doonayaa inuu u heliyo. Wuxuu ku riixayay Puntland iyo meelaha kale ee waqooyigana waa taa. Dadkan waxyaabaha laydinka dhaadhacsaday, waqooyi waa bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Awda, intaas waa waqooyi. Yaa lala hadlaya marka la leeyahay walaalaheena reer waqooyi? Waayo cidda lala hadlaya. Wuxuu is hortaagay dhisidii ciidanka qaranka, isaga ayaa bilaabay inuu is hortaago. Ilaa maantana sidii baa loo hortaagayay oo kii bedelay uu kaga dayday in ciidan qaran la dhiso. Ninka is hortaagay wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Waxaasoo dhan oo dembiye ah ayuu dalka ka galay. Maantana sidaasaa loo soo dhaweynayaa, madaxweynuu usoo tartamaya oo haweysanaya. Yani Soomaaliya aynu kala guurno, aynu iska kala dhaqaaqno. Waa qolo waliba meeshay doonto fooda ha saarto. Xaqiiqayna haddayna ninka xun aynu saa taageerada loogu siinayo xumaantada, dee hala kala dhaqaaqo, hala kala tago, Soomaaliya ha iska kala tagto. Waxa weeyaan muu mudnaa Sheekh Shariif waxa lagu soo dhaweeyey, muu mudna, waa dembiile qaran weeye, ummadda dembi buu ka galay. Goor ay noqotobana waa dembi lagula xisaabtamayo intuu nool yahay. Marka kuwa soo dhaweynayo, wallahi Soomaaliya oo dhan baad ku tafriidaysaa oo naftiina ugu horeysa baad ku tafriidaysaa. Haddii maalin walba mid caynkaas oo kale la doorto, Soomaaliya maanta uma baahna. Soomaaliya maanta ninkii nafta kusoo celin lahaa bay u baahan tahay, kii maanta nabadgelyo u horseedi lahaa bay u baahan tahay, ninkii dadka dib u heshiisiin dib u celin lahaa. Wuu is hortaagay intii uu xukunka hayay oo dhan, wax dib u heshiisiinaya waddanka dhacdo waa is hortaagay. Marka waa rimay oo waxaan laga waantoobo oo dembiile yaan hoosta lasoo gashan, waa reerka iyaga yaan lagu soo gashan dembiile hoosta. Haddaan maanta qiyaaso labada mid la yidhaahdo soo celi, labadaas maaha wax kale ma jiraan, mid soo celi, Xasan Sheekh baan soo celin lahaa, wax badan buu kaga wanaagsan yahay. Marka qarilaha in laga cabsado oo ah waxaan oo kale yaan dalka loo keeni. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Raalliga ahaada wixii deel qaafa oo dhacdhacay. De kolley arrimaha caynkaasi marka aad maaragtay aad ka hadlaysid, kolley waxbay iska keenkeenayaan. Marka walaal raalli ahaada, arrimaha waa iska sii wadwadaya insha Allah. Saas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika.
أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.